أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ama bulshaweynta Harti meel ay joogaan badal iyo dibad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fidyowgan aan duubayo ama muuqaalkan aan duubayo wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo kookooban. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni oo sanad guuradii 25aad xuskii Puntland asaaskeeda khudbad fiican oo qurux badan ka jeediyey, kuna soo qaaday arrimo khuseeya Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka ugu horeysa, madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo Puntland shacabkeeda oo dhan waxaan uga mahad celinaynaa taageerada hiil iyo hooba leh ee siyaasad iyo maal iyo muruqba leh ee aad isla garab taagteen, welina la garab taagan tihiin halganka SSC ama Dhulbahante uu ku jiro. Waad noo hiilisay oo waxaad tidhi waxaan kula shaqayn doonaa uguna hiilin doonaa waxa ay Dhulbahante doonayaan inay qabsadaan. Waad kaga dhabaysay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Taasi waa intii hore. Khudbaddii dambe saddex qodob baad ku soo qaaday, laba waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad tidhi waxaan ku faraxsanahoo idinku hambalyaynayaa isku duubnida iyo midnimada aad ku howlgasheena muujiseen, taladiinniina ururiseen. Waxaad nagula talisay inaanaan mar dambe ka ilduufin meesha dantayadu ku jirto oo aanu ka boganno, ka buuxsanno. Taladaana waanu kaa qaadanay, aadna waad u mahadsan tahay, madaxweyne. Arrintan kale ee maamulka iyagu xagguu u jihaysan doonaa ama sidee buu noqon doonaa ama xaggaanu, maxaan ku idhahdaa, wejiga ku haynaa, waxaan ku soo koobayaa nin baa fallaadho badani ku dhaceen baa laya, meel kasta fallaadh laga taagay. Dabadeedna waxaa la war xaggaanu ka bilownaa, aanu kaa gurno fallaadhahee? Wuxuu yidhi war marka ugu horraysa aan fadhiistay midda barida igaga taagan iga bixiya. Madaxweyne, maanta reer SSC mana fadhiyaan mana taagna. Markaanu salka dhulka la helno ee dhulka yaga gacanta ku soo dhigno ee aad nala soo, maxaan ku dhahdaa, nala xasiliso ee cadowgan sida khaldan u soo galay aynu ka saarno, Ilaahay baa wax isugu keen daray oo ehel baynu nahay, tol baynu nahay, waa wada dhalannay. Maalinkaasaa taladu furan tahay oo la odhan karaa war maxaad damacsan tihiin Dhulbahantow ama maxaad rabtaan? Markaasaa talena la weydiin karaa. Laakiin maanta ilaa aanu hawshan noo taalla qabyo tirno oo aad nala qabyo tirtaan oo sidaad gacanta ugu qabateen ee noogu soo hiiliseen ee noogu soo gurmateen aad nagala midho dhalisaan, waa jawaab weli laalan intaa wixii aan ka ahayn. Qofkii garanaya hadalka siyaasadda, hadalkaagii siduu u dhacayay si qurux badan bay ahayd, laakiin dhallinyaro aan siyaasadda, luqadda siyaasadda aqoon, wax weliba language gaaray leeyihiin ama luqad gaaray leeyihiin. Luqaddii siyaasaddii aad ku hadashay quruxda badnayd dad aan garanayn oo dhallinyaro ah ayaa jaayfooyin iyo hadallo xunxun meelaha miidiyaha ka soo marmariyey. Waa kaa raaligelinaynaa madaxweyne, adiga shacabka Puntlandba iyo maamulkaba waa ka raaligelinaynaa. Waxaan ku soo noqonayaa oan u soo gudbayaa Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay meelaad joogtaanba reer SSC, hawshii wejigeedii ugu dambeeyey baa socda. Hadal inoo yaalla iyo midiya laga hadlo iyo kaftan iyo waa inaga xidhan yahay. Waxaa inoo furan laba shay. Ninkii hal shilin hayee soo diri karayow soo dir. Ninkii qori haystay 10 xabadood ugu jirto una soo dhaqaaq, soo gal meelaha ay halkanku ka socdo ee difaaca lagaga jiro ee, maxaan ku dhahdaa, hawshu ka socoto, gacan ku soo celinta dhulka SSC aynu ku xaqiijinayno, ku soo biir. 10kaaga xabbo haddaad shan wax la weydo oo shan wax la hesho, waa ku filan tahay halganka intaadii waad qaadata. Waxaan leeyahay ninkii qori hal naaskeed gaadha ee qori haysta ee 10 xabadood heli kara ee Dhulbahantaa ee maanta la waayo, halganka wejigiisii ugu dambeeyey baa lagu dhaqaaqayaa. Qofkii maanta la waayo ama $1 heli karee soo diri waayo, ma jirtid, ku habaari maayo, laakiin ma jirtida, taa ogow.
Waxaan u gudbayaa Garxajis. Garxajis waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqayaa inaad saan u midownay u midowdaan, oo halganka saanu uga midho dhalinay uga midho dhalisaan, oo hadafkiinna xaqiijisaan. Weliba magaalooyinka gudahooda idiin fiicana intaad bannaanka u baxaysaan, gudaha magaalada ka dagaalantaan, oo ilmihiinna yar iyo gabadha maxay tahay xaaska ah iyo hooyadiin iyo waalidka iyo ninka xoogga ah iyo ka siyaasiga ah idinkoo isku duuban hawsha aad wada gashaan. Waxaanu idiin ballanqaadaynaa wax allaale wixii aanu idinla qaban karno ee hiil iyo hooba inaanu idinla garab taagannahay. Dhallinyaradiinna meelahan ku jirta, kii gaadiid wata iyo kii qori tuurta ku sita iyo kaan midna haysan, intaba kii noo yimaada waanu soo gudbinaynaa. Kii raba in laga iibsado waanu u iibinaynaa. Kii raba in gaadhigii soo soconaya uu idinla yimaadana waa soo tabantaabinaynaa, waa soo gudbinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan dhexdeeda waxna lagu yeelin, hubkiisana lagu hunguraynin, lagu damaaciyin, isagoo nabad qaba oo soconaya, intay tiro la-eg yihiin iyo intay yihiin iyo waxay sitaanba, naf iyo maal inaannu idiin soo gudbinno oo idiin keenno. Nagu soo hagaajiya. Ballan baanu idinka qaadnay jiscinkooda iyo nooligooda iyo shidaalkooda iyo rasaastooda, wax alla waxay u baahdaan inaan anagu soo gudbinno. Iyagana intaasaan Garxajis ugu baaqayaa. Halganku idinka dhicisoobin, waxba idinma hortaagna. Intii badnayd awooddii halkanay annagana ag joogtaa, annana iska dhicina, wax yar baa noogu hadhaye. Wiilashiinna wixii aad u baahan tihiin ama la baxa oo meel ay idiin soo maraan haddaa helaysaan marsada, ama annaga noo soo dira, annaga idiin soo gudbinaynay. Idinkana intaasaan idin leeyahay, waana idin hambalyeynaya. Muuse Biixi baan u mahadnaqaya. Miyaad iga filaysaan inaan Muuse u mahadnaqo? Muuse Biixi baan u mahadnaqaya. Waxaan Muuse ugu mahadnaqayaa wuxuuna baray waxa aanu haysanno, awood aanaan ogeyn oo dabaabaad leh, nooca boqorkii dagaalka ama maxay tahay dagaalka go'aamin jiray, kaaraha la odhan jiray baanu haysanay oo fara badan inaanu haysanno xataa maanaan ogeyn. Fiyamyadayada, kaarayaashayada, awoodda kale aanu haysanno, dad iyo duunyo nooma qorshe, nooma qiimaysnayn. Laakiin waxaadna bartay awoodda aanu haysanaadna bartood ku mahadsanta. Waxaadna bartay cidda aanu nahay iyo ehelka yaga, naseexa yaga baadna barto, waad ku mahadsan tahay. Tolkayaadna bartay. Waxaadna bartay cadowgayaga cidda uu yahay baanu ogaanay, waadna ku mahadsan tahay. Waxaadna bartay Soomalilaannimadu waxa ay tahay iyo dantii laga lahaa baanu xaqiiq u fahamnay. Aad iyo aad baad Muuse u mahadsan tahay, halkaa nooga hay. Waxaan u soo gudbayaa nin aanu qoys iyo qaraaba nahay oo Yaasiin Maxamuud Xiir la dhaho, Faratoon, oo xalay hadlay. Hal kelmadaan ku odhanayaa, Yaasiin oo abti. Waxaan ku leeyahay, haddaad heli karayso islaamihii iyo odayaashii iyo carruurtii lagu xasuuqay Laascaanood magtoodii, haddaad helayso qaado, adiyo inta kula joogtaa qaata. Intaasaan idin odhanaya. Ninka la dhaho Maxamed Kaahin iyo dad badan oo la fekera isagana kelmad baan dhahaya. Maxamed Kaahin wuxuu ka hadlaa nabad. Reer Sool baa nabad ugu baaqaya, nabadda ha la adkeeyo, nabad buu ka hadlaa. Nabadda, Maxamed Kaahin, oo aad ka hadashaan adiyo gruubkaagu, dadka aan ka mid ahay ee reer SSC way garan waayeene, bal Soomaali u sharax nabaddaadu nooca ay tahay iyo colaaddaadu nooc ay tahay. Bini aadanka kale adduunka ku noolna bal nabaddaada iyo colaaddaadu nooca ay tahay sharax. Bani aadanku nabadda waxay u yaqaaniin markaan dagaal jirin ee dhibi jirin ee cabsii jirin. Colaaddana waxay u yaqaaniin marka layslaynayo ee la dhimanayo ee la dhaawacmayo ee dadku barakacaya, guryaha la duminayo. Nabaddaadu waa ta carruurta reer Laascanood lagu laynayo, ee waayeelkooda lagu laynayo, ee guryahooda lagu duminayo, ee masaajidadii iyo cusbitaaladii lagu dhakhaatiirtii lagu laayay. Waa tii 100-ka qof ee mageydada intana laga dilay meel aan u raacnaanu garan weynay. Idinkaa laynayey oo qarinayey. Intaad naga sii maqnaydeen 10 qof baa la dilay meelahaasaan u malayn, dhowr qof baa ku dhintay magaalada. Qof kasta haddii labada habeennimo la dilo, saacad kadib qofka dilayna waa lasoo qabtaa. Ciddii gacan ku dhiiglaha, ciddii uu weliyudamka ahayd ama dhiiggaa lahayd baana gacanta loo geliyaa. Ama ha dileen ama diya ha qaateen ama ha cafiyeen. Qof la waayey ma jiro. Xagtin qofkii la yaro waanu soo hellaa. Waxaana keenaya ismaamulka annagu aanu maamulka iyo gacanta ku haysanno. Marka dadka iyagii aad layn jirtay ee hoosta hoos hoos u layn jirtay ee qarin jirtay ee haddana annaga dembigana saari jirtay, wuxuu yidhi: "Darabanii fabakaa, sabaqanii fashtaka." Intuu idilay buu ooyey, wuu iga soo dheereeyo, wuu dacwooday.
Intaadna disho oo qariso baad annagana dacweyn jirto, odhan jirtay iyaga isdila, oo lacag ku qaadan jirta, odhan jirtay halkaa waxaa jooga argagixiso. Waanu ka bogsannay. Marka bal nabadaadu hadday taa ahayd, masaajidada iyo iskuullada la duminayo iyo cusbitaallada ay tahay, bal ku qanci, bini aadamku ma yaqaan nabaddaas. Waxaan adiga kugu soo koobayaa, waxaa la yidhi mas iyo nin baa dersay. Maalinkii dambaa ninkii wuxuu arkay maskii oo abris meel jiifo oo, maxaan ku dhahdaa, madaxiisii meel bannaan yaallo. Dabeedna wuxuu qaatay gudin oo wuxuu isii madaxa ka go. Gudintii buu la waayayoo geedkii uu madaxa ku hayay buu ku dhuftay. Dabeedna gudintii geedkii bay nabartay. Maskiina habeenkii buu soo guureeyeyoo wiilkii curad buu ka cunay ninkii. Kabacdina maalinkii dambaa dee dagaal baa bilowday. Waa laysu yimi oo waa la wada hadlay, dhowr nabar baa laysla waayey. Maskii baa la hadlay ninkii oo wuxuu ku yidhi: "Waryaa, dhegayso, adna waxaa kuu muuqda xabaashii wiilkaaga, anna waxaa ii muuqda gudintii aad ila weyday meeshay ku dhacday, nabarkii baa ii muuqday, aan kala guuro." Maxamed Kaahinow, annaga waxaa noo muuqda carruurtayadii laamiga daadsanayd iyo gabdhahayagii xurmada lahaa ee laamiga la jiidi jiray iyo kuwii lugaha la gooyey iyo dadkayagii qiimaha lahaa ee habeenba mid la gowrici jiray iyo masaajidadayada dunsan iyo cusbitaallada dunsan iyo dumarka umulaya ee ilmihii iyagu isku dhinac dhinteen baa noo muuqda. Adna waxaa kuu muuqda lacagtaad qaadan jirtay iyo dowladnimadaad sheegan jirtay iyo ictiraaf baan raadsanayaabaa kuu muuqata. Marka isu keeni mayne, inta kuu hadhay ma ka raranaysaa Gooja Cadde mise iyagoo maydaanu kuu soo dirnaa? Intaasaan kugu soo gebagabaynayaa. Waxaan ku soo koobayaa, kaga ambabaxaya, Dhulbahantow, hawl baa inoo taalle, aan qabsanno, wixii kalena meel naga dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.